Aniga Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre wixii ka horreeyey ma aqoonin, Maxamed Siyaad Barre wixii ka dambeeyana ma aqaani. Dowlad ma leediin horta hore? I don't know, aniga ma ogi. Aniga dowlad aan maqlo ama arko Maxamed Siyaad Barre igu dambeeyey. Waxaan maalin walbaba isceyrceyrsanayo reer hebelow reer, anigu waxaas dowlad ba uma aqaano. Anigu dowlad yaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre aniga dowlad iigu dambeysay. Wax ka dambeeyena qabiilkay doonta ha ahaato, ma arag, ma maqal. Maxamed Siyaad Barre markuu joogayna, Allah u naxariistee, wuxuuna oran jiray gabadha madaxa gamba soo saarata, masar soo saarata oo iskuulka soo aada, injir bay leedahay. Ama injir maley ma ujeedaan timahayga clear. So waxaan ku dadaali jirnay cidyahayagaa la fiirin jiray, carabkayagaa la fiirin jiray, timahayagaa la fiirin jiray. Waa inaan soo cadayano, waa inaan mataqaanaayeeto soo qubaysano, waa inaan shaarka cad ood xiratid uu clean yahay ama technical surwaalkaaga iyo shaarkaaga. Surwaal iyo shaar aniga iskuulkaa la iigu soo xira, stina sidaan u xirtaa. Dirac xunoo baati ahoo meeluu ka yimid anigu aanan aqoonin. Qofka libintiisa looma diido. Waa dad aada la jano ah, dad aada u caqli badan. Nin baa wuxuu ka sheekaynayay maalin dhaweyto aan dhageystay nayto tukaha wuxuu isku dherariyaa galayrka. Qisaa idinka sheekaynaya, qof walba ow soo qaada qalinaya buug. Tukuhu intuu ordo buu galayrka kor ka fuula. Adduunka Ilaahay ignoring haddaa maqashaan, galayr baa laga soo gaaray. Tukuhu intuu ordo buu galayrka kor ka fuulaa. Galayrku ama eagle-ka saa u taqaanaan, tukaha lama diriro, tukaha lama diriro. Muxuu sameeyaa marka? Asagoo kor ka saaran buu kacaa, wuu duulaa. Kan markuu duulo buu tukahiina inta ka kaco buu duulaa. Gallayrku wuxuu tagaa marka samo dheer buu tagaa, meel dheer buu tagaa. Meeshuu gallayrka gaaro tuka ma gaaro. Yaa tukuhu ma gaaro meesha gallayrku gaaro. Meelahan soka intuu iska daba ordaya, iska daba ordaya, iska daba, markuu uu tago tukihii waa soo dhacaa, waa soo noqonaya, hoos buu soo noqonaya. Marka anugu galayrkaasaan aha ama eagle-kaasaan aha, tukayaal baa idinkuna tihiin. Markaa korka waaga hore marka waa idinla tirsan jiray. Hadda tii hadeer booyasadaydii aan hadda la murmaayo oo kale, am sorry, afkaygaan ceebeeyey. Hadday xataa soo cay doonto ma u jawaabayo, because waa tuke, anigana galayrkii baan ahaa. Soomaalida intay cayday waa tukayaashii. Dumarka waxaa jira dumar aada u caqli badan, yaa dumar aad u caqli badan oo meelahay ka xisaabtamaan markaan anigu dhagaysto aan ku farxaa jira, waana dhagaystaa warkooda. Dumarka caqliga badan, dumarka caqliga badan qabyaaladu ma gasho. Dumarka caqliga badan qabiilku waxba kuma taro, way ogyihiin. Dumarku caqliga badan waxyaalaha runta ah way ogyihiin, waxyaalaha beentaana kuma dhaqmaan. Dumarka caqliga badan, dumarka caqliga badan way u sheekeeyaan. Communicationka markaan samaysanana caqli badan baan anigu u kordhiyaa, caqli badanna way ii kordhiyaan. Marka gabar aan aada u jeclahay ama maamo aan aada u jeclahay baa ii soo dirtay fideogaas oo tiri "Be galayr, be hee, be galayr." Marka waa iloobi, hadda igu soo dhacda anoo galayra tukayaasha u jawaabo. Sorry, maaha idinka tukayaashu, waa intay cayda, inta wanaagsan, inta caqliga u saaxiibka ah, inta fiican, inta wax fahmaysa ma ahan, laakiin waa inta doqomada ah, kuwaasa tukayaala. Marka anoo galayr ah tuko uma jawaabayo. Anyway, waxaan idiin sheegaa Soomaaliyay, dhowr iyo 30 sano oo waxaa ku ag wareegayseen dowladda ree hebel, adeerkaybaa ina qansaxa, adeerkaybaa ina geeda. Weligeed ma aragteen anoo siyaasad u hadla? Ma aragteen? Siyaasadaha anigu uma hadlo. Kuwa siyaasadaha u hadla waxbaa loo dhiibaa, waa kuwa gaajaysan, xoogaa lacagaa loo dhiibaa, waxaa la dhahaa orodoo siyaasadda kasoo hadal baa la dhahaa. Bad aniga marka anigu horta waxaan ahay Queen MMS. TikToka waxaan isaga daayeyna waxay ahayd anigu YouTube-kaygaasaan isaga jiraayo inta badan iyo TikToka yarka cajaladaha soo dhigo. Laakiin wasiirka edabdarrada iyo ciyaar suuqnimada haddaan damco inaan bilaabo, cid iiga xoog badan baraha bulshada ma joogto. Maan dhaweeto waxaan arkaya mid xunoo Ozi la dhaho, Ozi oo bidoodkii ah, bidoodkii oo aniga i caayaya. Hab isagu ima caayaynin, laakiin raalli buu ka ahaa. Habartii xuntaayadoo toqfalaha weynaydo, ilkaha burbursanaydo, qaadkiiyo qamridu cabbi jirto, ina dayax ahayd, oo wiilkii yarka ahaayo Leelkase bahdilay. Alle muxuu bahdilay! Hadhow waxay ku oranaysaa afka xataa ma kala qaadi kartid moogta, ilig laguma arko. Habar ilig aan lagu arag weeye, mag mag kuma jiro. Marka waxay ku leedahay mataqaanaa kuu been badnaatay oo kuu edab darnaatay oo ciyaal suuq kuu ag farfadhida. 2 sano iyo bar bay booyaase iyo haydo iiga shaqaynaysay baraha bulshada. Hameenkii oo dhan soo jeedi jirta, ilaa qamri bay cabbaysaa oo qaad bay cunaysaa oo qurun bay liqaysaa oo wiil yar baa labadana iska garaacahaya. Markaasay anu fiidkan seexdaa.
Maama Malyuun iyo waalideeda cas markaan dib uga soo laabano muuqaalkan, horta ani intaan daawanayay su-aasha aan isweydiiyaa waxay tahay: Maama Malyuun waa qof nooce ah? Ilaa hadda su-aashaan jawaab u laasana waa mid ah. Maama Malyuun ma qof Ilaahay subxaanahu watacaala taqaano oo rumaysan, aaminsan, weliba waxyaabaha uu jideeyey adeecsan miyaa, mise waa qof diinba aana haysanin, marba wuxuu doona iska sameynaya? Maama Malyuun ma qof fiyowba mise waa qof waalan? Su-aalaha ani kala garan la ahay oo jawaab u laasana waa kuwa. Waayo maamada waxaa arkaysaa say u quman tahay ee u toosan tahay iyo hal mar bad iska dhex dabaalanaysaa. Hadda muuqaalka intuu socday ma igala dhegaysanaysa oo ma ila maqlaysa inay lahayd waagii Siyaad Barre waxyaabaha aan ku gacloodo ku jeclaado waxaa ka mid ahaa dhaqamada waxaa weeye Ilaahay subxaana watacaala uu dumarka ka xarimti yeelay ee ah gabadha inay tinteeda qaawiso, gabadha inay goono yar xirato, gabadha inay cawraadkeeda banaanka keento. Adi in yani waxaa weeye si guud ahaan markaan u dhigo, waxay tiri haddeertaan aniga tii baan rabaa inaan dadka dib u xasuusiyo. Tintii bay soo xiratay, madaxii bay soo baneysay, meel bannaan bay fadhiisatay. Waxay ku tusinaysaa marka inay maalinna waxaa weeye diinta u gafayso oo kuleeda aniga diinta shuqul kuma lihi, maalinna ay kuleeda qof islaam baanahay oo tasbiix ay soo qaadanayso meeshaa ku fadhiisanayso, maalinna qof waalan camal ay u dhaqmayso, maalinna qof fiyo camal u dhaqmayso. Ani ku wareeray, Maama Malyuun diintay haysataa? Maama Malyuun waa qof nooca ah? Ma waalan tahay mise waa fiyowdahay? Mideeda kale, siyaasadda laga hadlay iyo waxaan ay leedahay Siyaad Barraa kan Siyaad Barre hadduu waxa wey Ilahi subxana wa tacaala u naxariistee, haddii waxaa weeye maanta ummadda Soomaaliyeed ay xusi lahaayeen wanaag iyo waxa weye yani lagu sheegi lahaa taariikhdii, wuxuu noqday ninka ataxyaadka ku dhuus asagaaba leeyay wixii o dhan bu. Siyaad Barre muxuu hadda wanaag hadduu ka tegey? Dal buu Siyaad Barre hogaaminayay. Nin wuxuu ahaa military ah, xoog ku qabsaday muxuu ahaaye markaa xukunka dadkii xoog ku maamulayay, suu u wadayna waxaa weeye ayadihii Qur-aanka qaar kamid a diiday, beeniyey, culimo laayey, intii ugu badneedoo waxaa weeye maanta dunuub aheedoo idil ninka ku dhacay wey. Ninkaasaa maanta la dhihi karaa markuu waxaasuu qabtay kan uu qabtay. War Ilaahay hanoo dambi dhaaf Maamalyuun. Bal qofkay tahay horto intaa ii dambeysee, bal qofkay tahay intaa halkaas soo istaagtaan, bal taariikhdeeda saxda qofkii hayow, Maama Malyuun waa qof noocee? Ma qof islaam ba? Ma qof yahuudiba? Ma qof buudis ahaa? Ma qof masiixiba? Ani fahmi waaye. Bal adinkaa iso waxaa weye kolley aan idiin dhaafaya jawaabteeda. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan midka xiga aan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.